Saambuusaha ayaa ka mid ah cuntooyinka lagu afuro bisha barakaysan ee Ramadaan, gaar ahaan Soomaalida iyo dadka ku nool wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka ee kala duwan. Saambuuse waa saddex gees ka kooban hilib la yaryareeyey iyo khudaar kala duwan oo leh basal, toon, khamuun, kamsare, basbaas iyo sinjibiil iyo biinis iyo daqiiq la lawaxay oo cajiina. Saambuuska ayaa dhadhankiisu ka duwan yahay wakhtiyada kale bisha barakaysan ee Ramadaan. Taariikh ahaan, saambuusuhu waxau ka soo jeedaa waddanka Hindiya ee ku yaala qaaradda Eshiya. Haddaba taariikhyahankii Islaamka ahaa Ibnu Batuuta waxau ku sheegay kitaabkiisa loo yaqaano Tuxfatul Andaar fi Cajaa'ib al Amsaar in xilli uu booqday nin xukumi jiray waddanka Hindiya, wakhtigaas oo ku beegneyd qarnigii saddexaad ee Hijriga, uu ku macsuumay saambuus. Hijrooyinkii Muslimiinta ayaa haddaba cuntadani u soo gudubtay jasiiradda Carabta, sida waddamada Sacuudiga iyo Yemen, isagoona uga soo gudbay dhulka Soomaalidu degto ee Geeska Afrika qarniyo ka hor, isagoona noqday mid wakhtiga Ramadaanta dhulka Soomaalida meel kasta lagu arko. Waxaa jira halkudhigyo ay Soomaalidu ula baxeen, gaar ahaan marka ay iibinayaan, sida "saambuusihii dhe, saddex geeslihii dhe" iyo "saambuuse laga addimay", oo Soomaalidu ay ugu mahmaahdo marka arrin lasoo daahiyo. Cuntadani waxay tahay mid dhadhan gaara leh oo aada u macaan, waxaana wakhtiyada Ramadaanta aanay ahayn dunida loo isticmaalaa nusa saaca ahaan.